Magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa iminka saameyn xoogan u geystay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Fatahaaddu waxa ay saameysay xarumaha muhiimka, gaar ahaan xarumaha caafimaad ee ku yaala Beledweyne ayaa biyaha guud ahaanba ay galeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne. Isbitaalka guud ee Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha saameynta xoogani ay ku hayaan biyaha webiga Shabeelle, xilli ay gudaha u galeen biyaha, waxa ayna galeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida uu sheegay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Khasaare badan isbitaalka wuu soo gaaray. Waxa waaye waana dhex taagannahay bartamihii isbitaalka, waa ujeediin xaaladda ka jirto. Dhammaan magaalada ma haysato, haddii qof uu dhib yar xataa soo gaaro ama wax ay dilaaciyaan, ma haystaan meel oo la geeyo, sababtoo isbitaalkii weynaay saanay ayay biyo u yaallaan, dadkiina Ceel Jaalle ma gaaraan. Waa xaalad aad u khatar ah. Dadkii magaalada micnaha inta badan meel caafimaad oo waxa waaye sidii isbitaalkii oo danta guud oo ummadda wax walba u qabanayay saana ayaa biyo u yaallaan. Marka khasaaraha ugu badan ugu daranna waa taas. Qayb walbo iyo meel walbo oo waxa waaye isbitaalka ka mid ah, hadday ahaa lahayd emergencygii, hadday ahaa lahayd qaybihii qaliinka, qaybihii umulusada iyo dhalaanka, qaybihii caruurta nafaqadarrida, qaybihii quudinta ilmaha, qaybihii bukaan socodka, dhammaanba isbitaalka waxa waaye gebigiisba biyo ayaa la wareegay, waana bad. Gudaha dadka gudaha ku haray waxay ku jiraan xaalad khatar ah, sababtoo ah ma haystaan meel oo xarun caafimaad ah. Xarumihii caafimaadka hadday ahaa lahayd Buundaweyn, hadday ahaa lahayd Howlwadaag, dhammaan biyo ayaa galay.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa weli waxa ay ku socdaan si xowli ah, iyadoo laga cabsi qabo in deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle fatahaad xoogan uu ka geysto webiga Shabeelle, xilli ay da'ayaan roobabka xilliga dayrta ah oo si xooga u da'aya iyo sidoo kale daadad kasoo rogmanaya dhulka taagga ah ee Itoobiya. Taas ayaana loo sababeyn karaa in fatahaadan guud ahaanba ay saameyso degmooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar iyo Mahadaay oo iminkaba ay ku bilowdeen fatahaadda, iyadoo dadka guud ahaanba ay ka barakaceen. Waxaana jira dad badan oo kasoo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay oo ay ka mid tahay Iji, Oombaale iyo kuwo kale oo hoos yimaada degmada Mahadaay. Dadkan ayaana guud ahaan waxa ay degaansadeen qaarkood duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle si ay kaga badbaadaan biyaha xowliga ku socda ee fatahaadda webiga Shabeelle. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, deegaanada Hirshabelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.